Markabka meesha wax geenayaana wuxuu u baahan yahay insurance aad u sareysa, oo waxyaalaha markaa laga cararaya waxaasaa ka mid ah.
Ha, laakiin Jilani ha isku dhex qaldin Abiy Axmed deked inuu dhisaayo ma sheegin dee.
Okay, Jelani, brother, fiiri, waxay raa noqo brother, ana cadiifada na hayso.
Meesha deked in laga dhisayo ma sheegin, ciidamadii ilaali lahaa dekeda baddaasuu sheegay in meesha beeskoodii u baahan yihiin, Jabuutina ilaalinayaan iyo Berbera, taas inay ka walaacsan yihiin, laakiin deked inay dhisayso Ethiopia maysan sheegin.
Tan aan kuu sheegay haddaba ciidanka waxyaalaha koos garaynaya maanta in ciidanka halkaas Etoobiya ay geyso waa laba shay. Mid waxay ka imanaysaa dhinaca Etoobiya, midna waxay ka imanaysaa dhinaca community-ka caalamka. Oo waa maxay labadan shay markaa? Waxay kala yihiin maraakiibta maraysa iminka halkaas ee caalamka u kala socotaa waxay kordhiyeen qiimihii ay alaabta ku qaadi jireen, iyagoo u sababeynaya laba shay oo leh dhinac nimankii salaanka watay ayaa meeshaa fadhiya, riski baan gelaynaa, lacagtii kordhiya, markabkiiba intaasoo milyan oo doolar baa lagu kordhiyey. Waa tan labaad, Xuutiyiintii baa iyaguna xagga dhinaca kala soo fadhiya. Okay, waa maxay markaa caalamka maxay dhahaan sideynu u yarayn karnaa qiimaha maraakiibtu wax ku qaadayso, wadadana aynu amni uga dhigi karnaa? Waayo mar haddaynan ka maarmayn inaan wadadii amni ka dhigna waa qasab, xoola kastaa ku baxaane. Waxaa loo arkay waxyaalaha ugu muhiimsan inay Etoobiya qayb ka tahay, iyadoo ciidan aad u fara badan haysata, awoodna u leh. Somaliland waad arkaysaana waa iska hoto hotadan, Jabuutina waa hoto hoto, Yamanna maxaa la yidhahdaa, lagama yaabo. Ikaadi, ikaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan ku siiyo.
Jelani brother, de waa sida adiga aa rabtid.
Aan dhameeyo.
Okay. No, Sam hoos ma digaa brother, ma fahantay?
Aan dhameeyo. Waan ku siinaya.
Ma fahantay?
Waan ku siinaya.
Waa sababta doodan dood furan ma noqonaysaa mise sheekada Somaliland waxay noqonaysaa?
Maya, adiga waa hadli kartaa markaa hadlaysid, aragtidaada waa qaadan kartaa, ee qofka hadduu hadlaayo su-aal waa weydiin kartaa, waxaa ku dari kartaa.
Waan dhameynaa.
Bas okay, aniga teedii isii waaye marka, ma fahantay?
Okay, waan ku siinaya, siinaya saaxiib.
Sheekadii Somaliland iyo Soomaali tahay, waxaan rabaa marka dood furan inay noqoto marka.
Okay, bes waa kugu xijinaa marka Jilani soo kufi.
Bas
Jilani
Waan soo
okay,
soo kufi.
dhameynaya.
marka Jelani sidaa taa oo hadal anu waxaan rabnaa de inaan hadalno, ma fahantay? No, inaan ku dhegeysan keliya maaha.
Ah, ma isii dee isii aa dhihi kartaa ma oo dee.
Bas okay, Jelani ha dhegeysto, kadib markuu dameegiisa dhammaysto aan inaan hadlaan rabo brother.
Waan ku siinayaa saaxiib. Waan ku siinayaa saaxiib, waan ku siinayaa.
Okay.
Waan ku siinayaa, waan soo dhameeyeyba. Hadaad ii aamus leed hadda mar horaad kula wareeg leyd. Walaalow, markaa Yamanna lagama yaabo 30-ka sane ee soo socota in Xuutiyiinta iyo dowladda federaalka dowladda dhexe Yaman inay heshiis galaan oo dowladda halkaa laga dhisa. Iminka aad bay u adagtay, beryahan lagama sugayo ugu yaraan 10-ka sane ee soo socda. Marka ilmaada rayaalo, waxyaala aad fara badan qiimaha caalamka maraakiibta wax ku qaata si loo dhimo waa in badda cas iyo golofa Cadan laga dhigo amni. That's why markaa waxyaalahani ay maanta siyaasadda keentay ee walaal maaha wax maaragtay maxaa la yidhahdaa Etoobiya iska jeclaatay iyo waxay Soomaaliya iska jeclaatay midna maaha. Siyaasadda caalamku maanta sida u socotaa keentay iyo xaaladaha cusub ee soo kordhay. Marka walaal waadi ka baxay, kusoo dhawaada.
Aad u mahadsan tahay. Abaabila.
Horta aad iyo aad
Saaxiibada shaashada garaaca ee lix gaarsiiye gacanta ha baqiilina.
Horta midda keliya aan ka hadlaya waxay tahay horta wax Somaliland iyo Soomaaliya wax la dhahayo meeshan horta ma jiraan, ma fahantay? Soomaaliya waa dowlad federaal ah oo state badan mataqaanaa ay ku wada nool yihiin, oo de cid walbo maanta mataqaanaa maanta haddii la dhaho
Maya, si normal aan u doodaynaa annaga moogtahay, oo wax loojiga oo dhaqaalo oo amni oo dadka dantiisa waxaan xeerin karnaa.
mataqaanaa waqooyi dhegeysa waaye Okay, marka niyo waxaan wadan waaye, maka hadlaayo de qabiil iyo mataqaanaa iyo meesha ma taagno, ma fahante? In dalka la badbaadiyey sheekada maraysaa, ma garate? Warniyow meesha hadda oo mataqaanaa in la iibiyo ama mataqaanaa cidda iska leh, ninka soo saxiixay qoladiisa iska dhaafaya, qabiilkiisa xataa ma dego, dadkiisana way ka mudaharaadeen, waxay taagan yihiin anaga cidnana soo gasho ma jirto, dhulkeena lama qaadan karo. Adina waa ogtahay, ilaah waa ogyahay, Jalaan waa ogyahay. De waxa oo hadda aan isku sheegayna ma jirto oo de cidna ah oo u gafayna ma aha. Niyahow, Etoobiya annagana waxaa naga dhexeeya ukhdad oo soo jireen ee weligeena xitaa iscafinayn. Haddii adiga adoo Soomaali ah oo ani naceebkayga ah aad mataqaanaa aad Etoobiyaan aad u jeclaanaysidna, baraada, haddii aad qolo tahayna weligaa kuma suurtagelayso. Ana war kuu qarnayn. Ma laga yaabo buqcad iska dhaafee hal tillaabo oo Soomaaliya ka mid ah ma gedi kartid, noloshaadana ma gedi kartid. Waa isku baabi'i karnaa ma ane. Waa la holceli karaa ma Etoobiyaan habarteeda ka tahay ayagoo 70 milyan anoo 7 milyan ah aa ma taqaannaa.
Maxaa u diiday oo sabab ah in Etoobiya meesha imaado oo dekad la siiyo oo wax ka soo degsadaan oo Somaliland dhaqaaleeda kor u kaco? Maxaa u diiday?
May, no, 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 no. Somaliland hadhina, walaalihii waqooyiga dhaa horta, ma fahante?
Ha, Somaliland walaalaha waqooyi, whatever ay.
Okay, walaalihii waqooyiga ah ani waa jeclahay inay mataqaana horumar gaaraan, inay mataqaana dhaqaalahooda kor mataqaana dhibaato wax dhan. Aniga keliya xitaa maahne, Soomaaliya oo dhan aa mataqaanaa jecel horumarkooda iyo farxadooda. Hadda fiiri, wax yar meel yaraan kaaga soo qabanaa markii oo macnaha Muuse Biixi waxyar aan ka dhexgalo.
Meesha ha dhihin ma imaanayaan, ha dhihin Etoobiyaan ma imaanaya ha dhihin.
Muuse Biixi markuu ku dhawaaqay, dhegeyso, Hargeysa lagama dooharaad, dhegeyso.
Waxaa u sababaysaa waxa aa u diidaysid Etoobiya dhibaatada ugu imaan karto iyo waxa u wanaagsan u sheeg.
War dhegeyso, fiiri, 150 milyan Hargeyso, 3 milyan xitaa ma dham mataqa xitaa isku soo koob xitaa 3 milyan ama 4 milyan xitaa iska dhex xitaa 150 milyan baraada markay kusoo jabaan, dhegeyso, fiiri, shacabka Hargeysa ay kama dooharaade waxay dhaheen anigana ma soo galaan ninkan Muuse Biixi wuxuu sheegaan aniga habarteeda ka tahay shaqa ma ku leenahay, aniga siyaasada isku haynaa maahane naceeba Soomaaliya isku qabno. War Hargeysa lagama dooharaad, brother. Waxyaabaha hadda oo waxaan buunbuunahay wax waaye Muuse Biixi cid macnaha dadka taageersan waaye maahane ma ahan dadka walaalaheena reer Somaliland ma ahan kulligood.
Dadka taageersan waa aragtida inaan ka gadnaa marka oo
Hargeysa kasoo bilaabo ilaa iyo mataqaanaa oo geeska gees, ma fahante? Marka niyahow waa dad shaksi ah, ma ahan mataqaanaa dad waqooyiga mataqaanaa dee Soomaaliya lama dhihi karo, ma fahante? Marka waa Muuse Biixi dadka macnaha dee ku afkaarta ah waayo maahane wax kale ma ahan, baraa, ma fahante? Somaliland walaalaheena.
Jeylaani iyo afar kale lee taageersanaa leedahay.
Ogola markeena noo ogola way muud Markeena noo ogola way noo marka abaabala waa xiiqdee.
Ma fahante? Marka marka waxba Muuse Biixi macnaha afkaartiisa inta taageersan keliya waa, brother, waa sababtoo ah 150 milyan oo Orome ah ma xamili karaano. War waa qayliyeen, waxay dhaheen yaa ma sheekada ma shaqaynayso. Marka niyo fiiri, war misnicniyo walaalayaal oo baashaan naga joojiya qayb waana ka bixin.
Abaabala markaada muudka galaya marka waa waa mudaaharaada kugu nahay aan helnay. Waa mahadsanta darwiya siinaa darwiya soo dhawo.
Waa mahadsantahay. Eh, Darwiye waa u dambaysiisanaa adoo raalli ah.
War Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa waxyar.
Darwiye, haddaad waqti ku haynin, haddaad waqti ku hayo waa ku siinayaa, haddaad waqti ku hayninne
Ma hadli karaa?
May hal okay ay waayahay.
nin meeshaan oo maanta dhan soo qiilinaan siinayaa.
Ma hadli karaa?
Ku soco, igu qaado.
Horta waa idin salaamay.
Codkaadana kor hadaa u qaado, waa kaaga mahad celileen.
Okay, waa idin salaamay. Maantana waa dhageystay waxa uu Abiy ku hadlayay.
Mhm,
Aniga say la tahay waxaan fikrad isaga xitaa oo loo keenay waa Imaaraadka ka dambeeya si uu ugu ciqaabo Jabuuti tikadihii uu diray meesha uu lacagta ka sameeyeen Ethiopia ahayd.
mhm,
Asaa lacagtiina maaragtay u ballan qaaday 2.3 billion ayuu siinayaa meesha inuu ay galaan.
mhm,
Waan ogsoonahay Abiy uma fududa, problem gudaha aa jira.
mhm.
Dagaal hadduu galana dagaal hadduu galana dee dadku kolley gacmaha isma saaran doonaan.
Ah, shaashada garaaca.
Waa aaminsanahay ninka saaxiibkay siduu sheegay maanta sheekadu Somaliland maba taagnaba, waxay taagan tahay Soomaaliya, Federal Republic of Somalia iyo Federal Republic of Ethiopia.
Mhm, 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 mhm,
Iyo aaminsan xooga wax ku helaa.
mhm, mhm,
Dabcan wuxuu haystaa dad ayidaya maal iyo maskaxba.
mhm, mhm,
Waxaan aaminsanahay in uu horta soo socdo oo oona ka gabadloonin, maxaa yeelay ninkan waa ninkii Tigree ku galay gala election iyo electionka hadda ma galayno ayaa laba 200 1 milyan intaas ay ku dhimatay.
mhm,
Marka nin warwareegsanaya maaha, waa nin aan naxaynin.
mhm,
Anu hal shay aan qabay inuu Xasan Sheekhna uu ka warwareegayo oo Imaaraadka isaga laftirkiisa gacanta ku hayo.
mhm, mhm,
Halkii shay aan qabay waxay ahayd in uu la galo Turkiga xiriir amni, xaq uu leeyahay, dalkaasaa mas'uulka ah, ciduu doono ku casuumi karaa.
mhm, mhm, mhm,
Xiriir amni inuu la galo ama heshiis amni dhul bad iyo cira Turkiga, meeshaasna la dejiyo ciidamo badeed oo Turkiya, in la dejiyo. Halka keliya ee nimankaa lagu celin karaa waa kaas. Turkigu waa dowlad weyn.
Adaa kuwa tee madaxweynaha sanadkan Turkiga aad ugu yaraa Imaaraadka dhowr jeer oo isaga daba laalaabtay sidaan wada ogsoonahay taageerada dhaqaalaha dhaqaalaha ee aan kaa dhexgal adooraale ugu qaado.
Waa ilaa hadda afkiisa sooma marto, afkiisa sooma.
Madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadku waa ku badnaa iyo Etoobiyaba. Arrintan sidoo wax uga ogaan waayey, ma la dhihi karaa qorshahan inuu socdo madaxweynaha uu ogyahay, dadka xilli hore uma sheegin sida wax loogu sheegay wax ka bedelanaya yimaade, ma la dhihi karaa oo
Wuu sheegay wuu sheegay in wuu sheegay in arrintii socotay oo ay dhowr jeer wada hadleen, muu qarin, laakiin wax badan buu qarinayaa. Waxa kaloo la yaab leh.
Maya, madaxweynaha 1st January, 2nd January ka hor waxaan kama hadlin, laakiin qorshahan mararuu socdo dabcan. Siyaasad ahaan ma ogaanin miyaa, xog ahaan?
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Haddee Imaaraadkan muxuu ka yiri? Ila Imaaraadka si caadi u taageerayaanoo Etoobiya xiriirkoodu waa
Niyow dee dadka Soomaaliyeeda laga rabaa, especially ragga meediyadu, inay banaanka soo dhigaan why.
Halaka adaa ka mid a dadka Soomaaliyeed, madaxweynaha hadalkiisa iyo khudbadiisii waa ku qanacsannahay, moogtahay, laakiin question inaan isweydiino.
Aniga waan taaganahay, laakiin codkiisu codkaygu siduu ku gaari karaa? Codkaygu siduu ku gaari karaa? Anigu wuxuu ku gaari karaa inaan meelaha kale soo qabsado oon dadka u sheego why madaxweynuhu ugu warwareegsanayaa dowladda awoodda leh oo Azerbaijan oo dhowr iyo 30 sano ku dhawaad dhul laga haystay inta dagaal la gashay, iyadoo Ruushku fiirinayo, iyadoo America fiirinayo, uga qaaday maalin cadeey, dhulkeediina u soo celisay, in uu ay weliba baarlamaanka oo Turkiga u baaqeen ay dheheen haddii heshiis amni oo nala saxiixdo waa u dagaalamaynaa. Ninka haysta baarlamaanka Turkiga ayay madaxweynuhu ka wareeg.
Marka madaxweynaha warkiisa ma cadda.
Madaxweynuhu waxbaa u laaban inta uu Masar wareegayo. Masar Imaaraadka xukumay sida Xamar oo kale ayaa keenay Sisi. Haddii yidhahdaan ka fariiso, ka fariisanaa, layskuma hadlayn karo. Waxa keliya oo laysku hadlayn kara maanta Soomaaliya haystaa waa Eritrea. Eritrea teeda haysata, haddii xuduudda laga soo weeraro ayan oo Soomaaliya la aado, ayada difaacay gelaysaa.
Laakiin Eritrea maxay ku qabanaya?
Marka
Iyadaaba xal waxay u aragtaa bahalkan iyada cuni raba hilib kaleeto oo cuni kara hadduu helo Eritrea inay aamusto waayaba arrimahan fursadee u tahay, leanna waxaa dilay Etoobiya baahi cad oo muuqata hayso, iyada unbay aragtaa.
cabsi.
Marka inay Soomaaliya baahideeda ku beesho.
Wax baahi haystaa ma jirto. Maya, wax baahiya haystaa ma jiro.
Eritrea waay ee annaga noo taageere soo ma la dhihi karo Etoobiya taageere, leanna Etoobiya dhibaatada ay ku hayso.
Way.